Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Dabaqadaha Nolosha, qaybtiisii saddexaad, oo aynu daawadayaal ku soo qaadan doonno sida ay danyartu waxbarashada u helaan, goobaha ay wax ku bartaan iyo cidda caawisa dadkaas danyarta ah. Nafise Maxamed Cabdilaahi waa hooyo danyar ah oo ku nool xaafadda Stadhawska, waxayna nooga warramaysaa sida ay u hesho nolosheeda.
Noloshaydu dee waxaan dadka waxaan iskaga dhex noolee. Adigu waa askari weeyaan, wana iska xanuunsanaa walaa, guriga jiifaa baan karaa. Marka dee wax adu waxaan iminka ugu baahannahay uun meel nadiifa oo dee nala geeyo moogtahay, waayo meel cidhiidhi aan ku jirnaa. Marka xilliyada roobabka oo kalena way noogu daran tahay ya. Marka dee waanu iska fiicannahay nolosheedaas. Dee nolol maalmeedkeega waa maalinta 10,000 baanu qaadanaa, wixii inoo gaadhin baanu iska siisanaa. Marka meelada caafimaad iyo meelo hagaagsan oonu maqaabilsan hadda ma haynaba, waa nin iyo jeebkii ya.
Haddaba Nafiisi hadday tahay qof xaasley ah oo carruur leh, halkee ay carruurteedu waxbarashada ka helaan, sidayse u helaan?
Carruurtaydu waa lix. Marka waxa weeyaan lixdaas laban baa ka dhigtay, dee afarta kale laba mooyaane labada kale duruuftaa saamixi weyday inay dhigtaan badda, oo noloshii baa dee iska daciif, dirays looma heli karo ama dee nusa saacoogii oo kale waxyaabahaas aan helaynin ya.
Haddaba ardayda danyarta ah goobo noocee ah ayay wax ku bartaan? Lacag intee leeg ayaa laga qaadaa? Si inteebaa bilaasha dadkaasi danyarta ah?
Waxa bilaashkii wax kaleet waa isla midun. Ardayga midna 10,000 baa laga qaadaa. Arday baa walaalo ah, arday baa danyara, arday baa agoona. Waxa laga qaadayo waa 10-ka kolka horeysaba, awalkiisa ugu horeysaba. Wax nafla maaha, laakiin waxaa jirta kuwa agoomoon waxba laga qaadin, kuwa danyarahoon waxba laga qaadin, kuwa walaalo waxna laga qaado, waxna aan laga qaadin. Labadaba way leedahay. Waa sida walaalayaal.
Carruurtan danyarta ah oo ay qaarkood yihiin bilaash, qaarna ay yihiin agoon, waa sidee goobta ay wax ku bartaan? Si caqabadaha haystaa maxay yihiin?
Waxaanu ku dhiganaynaa waa geed hoostii. Baahida koowaad ee lambar one waxaa weeyaan duruufta naga haysa cashirka iyo roobka, ama ha noqoto ama dhas ha noqoto, ama dee wakhtiyaalo badan baa dee howlo badan aan u baahnaynaa. Cashirkii roob baa maanta naga maydhmaya, waxaan u baahannahay dee waxtar, waxqabad. Roobkii ardayda wax roobka ka celiya hadday jiinga tahay, haddii wax ka badan la heli karo inay loo dhiso, taasi waa lambar kow. Ta kale dee ardayda warkaad arkaysana waa arday fara badan, waa dadkaa dan yarta ah. Waxaa laga qaadaya waa iska liidataa, waa waxaan naf lahayn, waa waxaan macallinka baahidiisa aan wax ka qaban karayn. Waa sida walaal.
Waatan mar kale caqabadaha waxla'aanta soo food saarta hooyo Nafiisa ayaa mararka qaar waxay sheegtay in ilmaha yar haddii uu ka xanuunsado inay awoodi kari weydo meel ay geyso.
Caqabadaha waxaa noogu daran waxa weeyaan sida guri xumada oo kale, dee meelo aanu hadda waxaan roob baa xitaa nagu daya dhan baan u joogsanaa, sida bacaha oo kale ama dee maxaan dhada shiraacyo iyo wax la huwado, waxyaabahaasoo midan ya ayaa noogu daran. Iyo dee noloshii aanu dee waxaan ku idhi xaas markaa tahay 10,000 kuguma filan karaan, ma kugu filan karaan? Wax alaale wax kugu filan karnaa ma jirto. Dee haddana waxaan ku idhi xitaa caafimaadka oo kale, meelaha caafimaadka oo kale ma helo. Waxaa jirta ilmuhu intuu nagu xanuunsado aan isku haysano nixbadkiina waxaan u siina weynaba dee aan iskaga samirsanaana sidaa. Markaa dhibaatada noogu weyne waxa weeyaan wax la'aantaas iyo cidhiidhiga suuliyaasha naga buuxsamo, meel aanu galaba anaa weyne.
Hooyo Nafiisa ma shaqayso, Haddii ay dhibta ay sheegaysay oo kale ay ku dhacdo oo odaygeedu xanuunsado sida ay noo sheegtay, halkee ay ka heshaa nolol maalmeedkooda?
Dee meel laba dukaanada kasii amahanaa, hadana yeelaanba dukaanadan kasii amahanaa, dabadeedna maalinta uu baxo ayaanu iska bixinaa. Xitaa waxaa dhacdaba inaan haddaan 2 cisho ku noqono uu yidhahdo maalinta saddexaad idinma siin karanaba, waa lay qabsanaya ma ii xisa iguma muqaarsh iguma hee iska taga. Dee markaa maxaa dhacaysa? Xaafadda jarka dad waxba ka weydo waad iska fadhiisanaysaa, iska seexda way waad maalmaanaysaa, iska seexda walaal maanta waxaa isma jiraan.
Cabdilqaadir Cabdi Nuur waa aabba ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya kuna nool maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Kililka. Waxa uu nooga warramay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta.
Dhibaatooyinkana haysto markii aan kaaga warramo, waxaa ugu weyn meesha aan degannahay waa meel magaalada ka baxsan, biyo la'aan, hoy la'aan, gaajo, dawo la'aan, waxbarasho la'aan, ubadka dib u dhac, ma garanaysaa, xagga nolosha hoygii inta noogu weyn oo noogu dhibaato badana maceeshadii, alxamdulilaahi, iyo daryeel la'aan. Weli waxna qaabilo oo hoos macnaha toos inoo qaabilo ayaanan weli la arag. Ilaa sanad 12 bilood ayaanu meesha, 12 bilood baa la yaalaa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dhibaatada ugu weyni waa taas. Casho dhoweed muddo hadda dhow oo daraate waxaa gubtay 133 guri ayaa naga gubatay oo dab qabsaday, oo wax alla wixii lagu dhaqmayo maacuun ahaa, wixii gogol ahaa, wixii ma garanaysayey bini aadinka noloshiisa ay ku xirnayd oo guriga reerka iska lahaa oo dhan halkaas ayay ku baaba'een. Ilaa iyo wakhtigaa dabdamis baa naloo soo diray, balse wax hadda markaa dowladda ama mas'uuliina oo noo yimid oo dhibka ayagii ka damqaday ee halkaa ama hay'adahoo noo timid ma ay jirin. Marka sidaa darteed dadkaa meesha ku jactaday ayaan nahay.
Waa kan mar kale aabba Cabdilqaadir oo ka warramaya dadka noloshaasi ku nool inay jirto cid u shaqaysa una raadisa nolol maalmeedkooda.
Wax shaqaale ah haba yaraate oo meesha u soo hoydaa ma jiro, oo maanta aan ku ognahay annagu ma jirto. Waa dad masaakiin ah, dad barakacayaal ah, dad danyarta Somaliland ah, ma garanaysaa, aan xooluhu ka idlaadeen, wax adduunyo ay haystaan aan jirin, ee annaga aan waxba na dhaamin, annagana barakacayaa taraagga mooyaane wax kale dhibta kale waan ka wada simannahay inta aan meesha wada naallo.
Roodo Cabdilaahi Ciiltire waa mulkiilaha hodheelka Maandeeq oo ku yaalla bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Haddaba Rooda wax ma u qabataa dadka masaakiinta ah?
Horta kolley hodheeladan yaryar iyagaaba iska maxaa dhahday calashaan waxaaba la odhan karaaba waa miskiin kalkaal oo kalaaba loo odhan karaa, waayo maxaa dhahday waa meesha keliya qofka miyiga ka yimideen shaqo kale meelna ka bilaabi karin, waa halkuu ka bilaabo. Inanka miyiga ka yimid siduu usoo socda hodheelkan yar buu imanayaa, weelku noo maydhayaa, marka dambe wuxuu noqonayaa qof wax miisaskan gudaha masaxa, marka dambe wuxuu usoo dallacaya inuu noqdo waiter, marka dambe marka marba jaranjar buu koraya, marka dambe dee noloshiisa heer uu dabaro, qoys family samaysto saas. Markii horena keligii buu magaalada soo galay, meel kaleu ka bilaabo. Malaha hodheelada iyo baalashka unbaan odhan karnaa waxa ugu waaweyn laga bilaabo hodheelada in labada yihiin shaqada meesha ugu horreysay dadka miyiga ka yimaada caawisa meelahaas. De marka masaakiinta in la caawiyo way ka dhigan tahay. Ta kale labaad waxaa ku imanaya dad masaakiina fara badan baa ku imanaya hodheelka hortiisa, saa taqaaniin markaad imanaysiin baad ku aragtiin dad fara badan oo masaakiina. Dee dadkaasi waa la siiyaa cuntada, wixii Ilaahay dee kaaga qoro waad bixinaysaa. Wallaahi horta wax tabarucaadahoo xidhiidho calashaan dee bil walba ama mar walba aanu bixino joogtihii ma jirto, laakiin kolley dee wixii Ilaahay qadaray inaan bixino ma rajaynaya, laakiin wax go-aan oon bixino ma jirto.
Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim waa mulkiilaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ah jimciyad dadka danyarta ah caawisa. Waxaanuu nooga warramayaa halka ay ka soo bilaabantay jimciyaddani iyo waxa sababay inay bilaabanto.
Waxay ku bilaabantay Jimciyadda Raxma Alkhayriya, magaca markii hore la odhan jiray wuxuu ahaa Miskiin Kalkaal buu ahaa. Waxaan ku bilownay dhalinyaro ahlul khayra oo dalka dhexdiisa jooga, marka ay arkeen dhibaatada ummadda haysata. Waxay ku bilaabantay wax aada u yar oo laga yaabo qofku markuu maanta looga sheekeeyo wuxuu ku bilaabmay dadku aada ula yaabaan. Waayo waxaanu aragnay, waxaanu ka dhignay barnaamijka wuxuu ahaa karsan waaye u kari, kii karsan kari waaye u kari. Matalan kale qofku waxaa laga yaaba inu dabka waa un shidan oo markaa uu muxuu karsan waayey, wuxuu karsan waayey dee shaaha ama dheriga ayuu dabka saari kari waaye. Marka mashruuca waxaan ka bilownay markaan aragnay dhibaatada dadka haysata, waxaan ku bilownay kaaryoonaan ku bilownay. Kaaryooni markaan ku bilownayna waxaanu dhex dhignay saddex jawaan ama saddex gadbadood baanu dhex dhignay, mid daqiiqda ah, mid beriiska ah, mid sonkorta ah. Marka guri walboonu garaacno waxaanu nidhi kiilo beriisa iyo kiilo daqiiq iyo kiilo sonkora, kolba kii aad kari karto ku shub. Marka jimciyadda halkaasa ka bilowday. Marka dadku waa nala yaabeen mashruucan aanu wadno ama aan ninkii garhka weyn uu wadu kaaryoon riixayo, waxay noqotay shay cajiiba ayay noqotay, dadku waa nala yaabeen. Marka bishii hore nala yaabay, laakiinse waxaanu quudinay 25 qoys ayaanu dabka u shidnay. Marka bishii labaadna 50 baanu shidnay, bishii saddexaadna 100 qoys ayaanu si fiican raashin u siinay. Dadku markaasay fahmeen inaanu ummadda wax u qabanayno, markaasay kaaryooni naga qaadeen oy nala riixeen kaaryoonihii. Barnaamijku wuxuu ku bilaabmay Miskiin Kalkaal, halkaasuu ku bilaabmay. Markaasaan ku magaalada dhan gaadhsiiyey Miskiin Kalkaal. Marka Miskiin Kalkaal halkaasaan ka bilownay. Marka Miskiin Kalkaal waxay isu rogtay Jimciyadda Raxma Alkhayriya oo kolley boorkeedana arkaysaan, hawsheedana imika ay socoto.
Waa kan mar kale Sheekh Cabdalla oo ka warramaya sida ay dadka danyarta ah wax ugu qabtaan.
Waxaanu wax ugu qabanaa hawshaa markii aanu bilownay, aynu kaariyoonaha ka bilownay, dadku way faaftay. Marka tirakoob baanu sameynay. Tirakoobka markaanu sameynay waxaanu arkay kii aan waxba haysanin. Marka waxaanu xoogga saarnay agoontaanu xoogga saarnay, wixii agoona waa gooni baan u saarnay, wixii dadka matalan hooyada bugta aan kici kareen iyo waxaas oo dhan gooni baan u saarnay. Marka agoontii waxaan u sameynay maraaxil baan u sameynay, madaaris baan u sameynay, qur'aan oo taxfiid qur'aan aan u sameynay. Hooyooyinkii wax baran karayna waxbarashaan u furnay oo waxaan u furnay iskuullo dawaarka lagu barto iyo cunto karinta iyo cali ansaarka lagu barto aan u sameynay. Marka dhowr qaybood ayaan u sameynay. Marka mujtamacii saasaan ku dhex galay, waana ka faa'iideen, ilaa 300 oo dumar ayaan tababarnay. Marka hawshu saas u socotaa. Marka dadkiina waxaanu sameynay qofkii aan waxba karsan karin inaanu raashinkii aanu u dhigno, bil walba aanu raashinka u dhigno. Marka hawshii sidaasay ku socotaa bidaayadeedii.
Diinta Islaamku maxay ka qabtaa in la istaakuleeyo dadka masaakiinta ahna wax loo qabto? Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa kan isagoo inooga warramaya arrintaasi.
Kama qaala tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu bima tuxibuun. Ilaahay baa la gaari maysaan samaha iyo khayrka ilaa aad bixiysaan waxaad jeceshiin wax ka bixiysaan baa. Oo aayadda kariimka ah sidii aynu markii dhaweyd sheegaynay axaadiista rasuulka sal lla alay slam, saxaabigii jaliilka ahaa aayadda markuu maqlay qaala tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka aayaddaa soo degtay waa ka rasuulka u tegey sala alla alay wasalam ee lahaa bustaankiisii fiicnaa ee Bayruuxa ah nebi Allo inaan bixiyaan go'aansaday. Nebiguna waa kii ku amray inuu siiyo aqaaribta iyo ehliyadda badana agtiisa joogta leh. Marka dhammaanteen bishan kariimkee Ramadaan waxaan ku baraarujinaynaa caalamul islaam, dadka islaamka meel ay joogaanba, bishan kariimkii waa bishii naxariista, waa bishii infaaqa, waa bishii labada muxuu ahaa dhaacaadka. Waayo rasuulku wuxuu inoo tilmaamay habeen wal oo Ramadaan ah waxaa ka dhawaaqa xagga Ilaahay malag. Malagaas waxa uu leeyahay: yaa daalib alkhayr aqbil, ninka samaha iyo khayrka ka shaqaynayo soo qaabil khayrkiiyo samaha, waa bishii khayraadke. Ruuxa shar doonayowna ka gaabso, bishan bishii maaha sharka, bishii Ilaahay la caasiye ma aha ee bishan muxuu aha ka gaabso wax shar iyo wax cisyaana, bishii la filaya maaha buuri. Marka daawadayaal, waxaan ku baraarujinaynaa ummadda islaamka, caalam alislaam meel ay joogtaba, ama jumhuuriyaddeenna Soomaaliya ha noqoto ama caalam alislaam ha noqotee, bishan kariimkii waa fursad qaali ah oo soo marta islaamka sanadiiba marba.
Waana tiirarka islaamka ee la rabo muxuaha in la ilaaliyo buuri. Waayo aadaab buu leeyahay soomka bishan kariimka la soomaa, aadaab fara badan buu leeyahay. Aadaabtaasi qaybo waa waajibaad, qaybo waa sunan bal. Waajibaadka waxaa ka mid ah in loo dadaalo cibaadooyinka Ilaahay waajibiya dhammaan ee min arkaan alislaam, ee rukniyada islaamka ay ku qatamaan, sida iqaamati salaa. Ruuxa sooman ean cibaado la imanayn xaqiiqaan ama aan dhaacaysanayn, dee waxa weeyaan waxaa ka maqan tiirarkii islaamka qayb dham ayuu dumiyey. Oo nabigeenu sal ly slam wuxuu ahaa ninka salaada oogay waa nin diinta nooleeyey, ninka salaada ka tegeyna waa nin diintii dumiyu lahaa nebigu sala allahu alay wasalam. Marka waxaan faraynaa aadaabta soomkeennan kariimka ah bishan kariimka ahna waxaa ka mid ah in loo dadaalo waajibaadka Ilaahay, sida salaadaha, sida infaaqa waxbixinta, sida muxuu aha samafalka, in loo dadaalo waajibaada. Waxaa kaloo aadaabta soomkeenna ka mida kariimka ah in laga dheeraado muxaramaad, wixii Rabbi xaaraam ka yeelay ee aayadaha kariimka ah iyo sunnayaasha rasuulka inaga xarimeen in laga fogaado ayay waajib noqonaysa. Waxaa kaloo bishan kariimka ah aan ku baraarujinayna caalamulislaam in laga dheeraado laqwiga iyo xanta iyo beentaba. Waayo nabigeenu wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam, waxa badan buu lahaa ku sooman oo soomkiisa aan ka faa'iideyn ilaa afxidhin uu afxidhan yahay mooyaane aan xasanaad xagga Alle ka helin buuri. Waa ka aan badanaa ka tegeyn man lam yadac qowla zuur walcamal bihi, markhaatiga beenta ah iyo laqwiga iyo xanta kaan ka tegayni wuxuu ka macaashayaa soomkiisu, suu rasuulku caddaynayey, afxidhni oon iyo gaajo unbuu ka macaashayaa, laakiin soomkiisii kama helayo xasanaadkii laynoo sheegay iyo fadliga cadiimka ee ballaadhan ee ku jira bisha kariimka. Marka saasuu rasuulku inagu tilmaamay inaynu ka dheeraanno xanta iyo laqwiga iyo beenta. Waxaa kaloo muxuu ahaa daawadayaal aan isku baraarujinaynaa bishan kariimkaa iyo bilaha kaleba iyo sanadka oo dhan mar walbana in laga dheeraado sifada namaam, namiimiyahaba. Oo nebigu wuxuu lahaa sala alla alay slam, laa yadkhulu jannata namaam, ninka namiimiyaha ee ummadda isku diraa naxariis Ilah waa ka xaaraan buu nebigu lahaa sala allahu alay wasalam.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxau ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo inooga warramayay waxa ay diinta islaamku ay ka qabto in la istaakuleeyo iyo in masaakiinta wax loo qabto. Intaasi waxaannu ku soo gabagabeynaynaa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenna taxanaha ahaa ee dabaqadaha nolosha. Intaynu iskugu imananno qaybta afraad ee barnaamijkan, waxaan idinkaga teganaa Ramadaan kariim.